Wuxuu yidhi suulnugaas afjarayna suulnuug dhowr badan kamin u galnay oo jeexjeexna soo weeraray oo maalinka Maraykanka hooyaha tuura iyo oo diyaarad istilaac loo diro Maraykanka soo hooya tuura la arkay iyo kamin badan waa u galnay meesha ugu galnay afjar ah. Sinusu maal kaste mushrikiinta ku mushrikiina dhihi jireen dadka mushrikiin u naqaanaan talas ku fadhiistay waa soo yiri ilmihii buu wuxuu leeyahay dira gala xabad gala yaa soo noqonay. Wuxuuna taliya inuu amiir oo dhigi oo wuxuu yiri gala iyo taliya koox iyo waxaas uu yiri ciidan hogaamiye ee gala hor u gala. Dowladda kuwaas baa sixir u aqrisi dhihi jireen dadka. Kuwaas baa madax dufintaas baa madax bun marsanayeen, mid ma mid faalu baa ku jira, faalka buu tuuraa uu yiri. Faalka buu dhanka u tuuraa, markaasuu yiri waxaaba Al-Shabaab meel ku jiro dad oo tusaa ku yiri. Waxay yireen Al-Shabaab sixir badanaa ku jira meeshan, waa ka leexdeen. Al-Shabaab sixir ku aqriyo meeshan. Waa kala ka noqdeen. Kuwii laba istishaadi baa loo diyaariyay, laba isqarxisaa loo diyaariyay.
Laba nin isqarxisay.
Laba nin isqarxiso. Mis uu hada god oo meel jeex camal markan oo dalqa yiri. Oo ma ku fadhiis waa gali wey.
Gaari muudi.
Gaari wuudi dhankaan oo Camaar xaggeeda mar suunuug inuu soo weeri jirnay ciidan Gorgor waa jirnay, halkaas baa loogu soo baxay, dhul badan oo baxnay adiga bal bali meel dhaa xataa biyo ku jiraan ma arkino. Barta oo loogu tegay meesha loogu cararay.
Sax. Waxaa ku sugannahay furmaha hore ee gobolka Galgaduud. Waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku soo dhiibay nin hore ugu tirsanaa cadowga khawaariijta ee arxanka daran ee ku sugnaa ee furmaha hore ee gobolka Galgaduud. Soo dhawow, magacaaga iyo magaca garashada iyo goobtaad kaga biirtay cadowga Al-Shabaab.
Aad iyo aad ayaa u dhawahay. Magacii waxaa la dhahaa Maxamed Arbi Cabdulla Abuukar. Al-Shabaabna waxay i yaqaanaan Carab Gaashaan ay yaqaanaan. Halkaa kaga biiri waa Shabeellaha Dax. Cunug baa ii yimaad maalmaa kamid, wuxuu yiri ninkeen Al-Shabaab baa jiray, adina cilmi baa la baranaya. Kadib uu door door baa jirta, cilmi baa baranaya ninkeen yiri. Kadib waxaa dhahay cilmi maa jira ninkeen, waa iska raaceen, waa iska madax maskax yiraaheen. Kadib wuxuu u geeyey meel aadi baa la dhahay u geeyey. Aadi walba ciidan loo aruurinay, ciidan margis la aruurinay baa loo xariyey. Markaasaa la yidhi ciidanka tababar baa loo wadaaye, ani cilmi baa usoo baxaya, tababar hadaa loogu wadaa dhahay. Tababar baa loogu wadaa, tababar baa lee geeyey. Kadib waxaa la dhahay tababar markaa lee geeyey, markaasaa la dhahay ininka sideen banaan mudow ku qorantihiin. Waxaa la yidhi mudow haddii lagu qoraa haddii kadib.
Xaggee tababar ku qaadatay?
Shabeellaha Dhexe, Ruunaguud meel u dhexeyso. Halkaas baa ku qaadanay.
Magac ma leedahay?
Ruunaguud baa waxaa Ruunagooda dhanka Ruunaguud oo dhow dhankan oo waxay ka qabanayay Ruunaguud dhanka Afrika soo qabanaya. Meesha la yidhaahdo meesha lagu kusoo tababarnay. Aniga ma noola sheegin meesha la noogu tababaray, 3 bilood kusoo qaadan. Kadib waxaa noola yidhi halkaas.
Yaa in tababaraa marka?
Waa ciidamada adigoo Soomaali badan.
Wax jaaniya ku jirto?
Wax ajnabi kuma jirto. Mi uwaadina ku jirta laas.
Yaa ku jira?
Dad uwaadin wada uwaadin.
Ogaadeen.
Mid uwaadin iyo mid Abgaal iyo mid kale oo isna oo magaciisa laga maqaanay isna waxa waaye dhankaan kusoo jeedo koonfurtan. Ala kuwaas aynu tababaraya sideed ahayn. Kuwaas tababar aan nagu 3 bilood kusoo qaadan meesha. Kadib waxaa noola yiri Mudug baa niila gudbinaa keena. Saa noola soo wado wax noola sheegin, Mudug baa noola geeyey. Mudug markaa noola geeyey, barti baa joognay 3-4 sano mala ku dhawaada joognay, wax fasax laga ma helin. Kadib saamaha u joogna waxaa noo lahay dagaal baa soo socday dhankan Qoorqoor baa dagaal soo waday, ciidan Macawisli iyo ciidamo kala soo socday dan is diyaar diyaargalooda. Dhanka Laasgacmi baa dagaal ka galnay, dagaal nagu soo qaaday, dhowr mar baa iska caawinay, wadagal jid goyn u sameynay, dhowr mar iska caawinay. Xero 21aad loo degeen, dhowr mar oo la dagaalnay. Kadib waxaa noo lahay adeer ma waxaa la yidhi dhankan oo Camaara iyo mudda la qabsanayo, Bacadweyne dhulka la qabsanayo in la soo soo galay. Kaasaa noo lahay dib usoo gurta.
Camaaro dib uga soo baxa leen dhahay.
Dib uga soo baxa.
Aad iyo aad.
Camaara kasoo baxnay, Bacadweynna kasoo baxnay. Kadib waxaa la yidhi xaggana taasna dib ka maraa la yidhi meesha meedeed tuuladana Caad.
Caad.
Caadna xag ka mara.
Shabeelow.
Rag kalena xag u gurta la yidhi, ninkana waa kasikad ka Camaar kii Caad kii tii kasikada magaceeda tuulada Xarardheere. Xaradheere saas oo baxa kasikada aad uga sikada. Annagana waa kasoo goday, waa ugu gurnay, waa tii Al-Shabaab isu aruursaday oo isku hawaar wacday. Dhankaas kaasoo hawaar wacday, koonfurtan iyo dhulkaas kaasoo hawaar wacday. Wuxuu yidhi suulnugaas afjarayna suulnuug dhowr badan kamin u galnay oo jeexjeexna soo weeraray oo maalinka Maraykanka hooyaha tuura iyo oo diyaarad istilaac loo diro Maraykanka soo hooya tuura la arkay iyo kamin badan waa u galnay meesha ugu galnay afjar ah. Sinusu maal kaste mushrikiinta ku mushrikiina dhihi jireen dadka mushrikiin u naqaanaan kuwaas oo Madax dufyaanka dadku u yaqaana madax dufin.
Madax dufin.
Ah, madax dufin u yaqaanaa. Madax dufinta maa nagu soo weerar jirtay uu dhaha jiray. Kadib kuwaas baa sixir usoo aqriyi dhahan jireen.
Sixir.
Sixir usoo aqriyaan.
Sax.
Dowladda kuwaas baa sixir u aqrisay dhihi jireen dadka. Kuwaas baa madax dufintaas baa madax ba bun marsanayeen. Mid ma mid faalu baa ku jira, faalka buu tuuraa uu yiri. Faalka buu dhanka u tuuraa, markaasuu yiri waxaaba Al-Shabaab meel ku jiro dad oo tusaa ku yiri. Markaasuu Al-Shabaab meel ku jiro tusaa yiri. Markaasaa aninkana dib u soo gadna, waxaa imaanay taliska dambe imaanay. Anagu maxaa ku jirna? Waxaa la yiri subaxii, waxaa la yiri galabkii duhurkii inta noo soo aruuri, waxaa noo lahay subaxii ina sulnuga lasoo afjaraa.
Ina sulnu waxaa ku sugay marka.
Ina sulnug waa asaga waa geeriyooday, ciidankiisa kusoo heriyey. Ciidankiisa meel ka guuray, maxay tageen? Caadi galeen.
Caadi galeen.
Waxay kasoo galeen dhankan oo maqanay, dhankan xeebta xaggeeda ku imaadeen.
Xeebta xaggeeda ku imaadeen.
Aa, meeshay kasoo galeen, caadi soo degeen.
Laakiin marka hore haddii dhanka xeebta ku imaan lahayn, dhankan kale ma loo galay?
Ah, dhankan kale waa naga kuuseen. Wax yaraa ugu dhina meel adiga 40 daqiiqa caad oo caad 40 daqiiqa loogu socnin, 5 daqiiqa, 15 daqiiqa meelahaas loogu socnin, caadti miyay degnaayeen. Meeshaas waa iska dhaafay hoodkaas, waa waxay yireen Al-Shabaab sixir badanaa ku jiray dhe, meeshan waa ka leexdeen. Al-Shabaab sixir ku aqriyay meeshan.
Sax.
Waa kale waa ka noqdeen.
Sax.
Barta bay ka noqdeen, waxay yireen wadda fiican maa noo tahay, wadna wadda kuma tahay oo wareeganayna dheheen. Wadda kuma aala meesha ibere, halkaas bay soo mareen.
Sax.
Halkaas ay kasoo galeen. Aad 7 beri meelahaas degnaayeen, 20 beri, 7 beri meelahaas ka galeen.
7 beri.
7 beri degnaayeen. Markaasaa la yidhi oo midkii ciidanku talinayo yidhi bir subaxii waxaa jiraynaa, waxaa soo jiraynaa, caada galaynaa. Alas diyaariyo galabta ciidan oo soo aruur isku keenay. Subaxii caada weerarinaa, iska aruur, alas aruuriyo.
Ilaa meeqaa dhameedeen?
Ilaa adiga mal qiyaas kuwa ka tirsata bisa qiyaas kartaa lagu tahay.
Kuwa ka tirsan meeqa?
40 ay dhahaan meelahaas ay dhamaan, 50. Ee soo subaxii ku weerarin. Kadib meeshan ma subaxii nuko waxaa noo yiri nool maxaa yiri, waxaa yiri maalinkaa nool maxaa yiri, duhurkaa nool maxaa yiri, waxaa yiri in subaxii waa xaba ciidankiisa xabada lagu bilaabaa. Inaa las adkeeya la rabaa, lasoo cararo. Meesha waxa weeye taangi xataa waa yaalaa la yiri meeshaan huuriyo balaayo u qashacna uu tuuriyaa lagu weeraraa la yiri meesha. Hubna waa yaalaa la yiri. Anaga waa diyaara iska dhan, waa iska daba kacnay. Asi nimidka amiirka talisku fadhiistay, ma dagaal xabadda ma gal meesha, waa iska reebay.
Amiirka.
Mid oo caraalaha waa talisku isku reebay. Xabadda waa diiday, xabadda mar walba. Talisku fadhiistay, markaasuu yiri ilmihii buu wuxuu leeyahay dira gala, xabad gala. Yaa soo noqonaya. Wuxuuna taliya inuu amiir oo dhigay oo wuxuu yiri gala iyo taliya koox iyo waxaas uu yiri ciidan hogaamiye ee gala, hor u gala. Sidaas uu socon, uu socon, uu socon, uu socon, waxaa tagnay meel bacadka mataqaana xaraasada saarneed. Bacadka xaraasada saarneed tagnay. Bacadka xaraasada saarneed tagnay. Waa dad isu soo hormariya, xaraas camal iskaga soo hormariya, 50 nin ay dhamaayeen amaleeyaha. Rag oon taqadam anaga horeyn, anagu waa ka dambeyn, si ayaa uga dambeyn.
Sax.
Rugbi kuwii xaraasadii xabad ku bilaabeen. Kuwii laba istishaadi baa loo diyaariyay, laba isqarxisaa loo diyaariyay.
Laba nin isqarxisay.
Laba nin isqarxiso.
Sax.
Mis uu hada god oo meel jeex camal markan oo dalq yiri.
Hay.
Oo ma ku fadhiis, waa gali wey.
Sax. Gaari muudi.
Gaari wudi.
Gaarigii meeqa gaari ku waratan?
Laba gaari oo qarax isku xirnaa. Ciidanka saaid ciidanka ka horeeya. Midkaan waa shiir lima ku shiir shiir ku tahay, waa dareemay nimankaan inay shee soo socdo. Baa qoray saam le ku soo riday. Qoray saamka dhinac muu ka maray, muu ku dhicinay. Gaariga ebel soo gaashaameen, dhagax kusoo ukiseen. Kadib oo kusoo rideen, kusoo rideen, soo haada golo dalq yiri. Kaasuu istaagay. Kii kale wadada ku xiray, kii kale soo barta istaagay.
Sax.
Labadooda gaari waa ka degteen.
Sax.
Barta mid diyaar ku dhigtay, midna waa la soo waday.
Sax, diyaar wax ku dhufatay.
Ah, mid diyaar ku dhufatay. Mid soomaa taagan oo dagaalka soo ka bilaabtay, diyaarta wax kusoo riday, barta ku dhufatay. Oo qaraxyabadaas galay. Marka waa gudubna, waa gudubna, saas oo gudubno. Difaaca koowaad markaa galinay, difaaca labaad waa dhaawac baa kasoo noqdeen.
Xagee ka dhaawacantay?
Gacanta ka dhaawacmay.
Xagee?
Dhanka ka dhaawacmay.
Sax. Waxaa warga siisaa Jexjexa haddaan dib ugu noqono. Ka waran dagaaladii Jexjex ka dhacay maalintii koobaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad?
Jeexjeex horta dhowr mar baa lasoo noqday, horta dhowr mar baa lasoo noqday gowdhe. Dhankaan oo Camaar xaggeeda mar sunuug inuu soo weeri jirnay ciidan Gorgor waa jirnay, halkaas baa loogu soo baxay, dhul badan oo baxnay adiga bali meel dhax xataa biyo ku jiraan ma arkino. Barta oo taga oo loogu tegay meesha loogu cararay.
Sax.
Allayaab, markaas wuxuu yiri aad baa u tabararayna, ka cararayna nimanka deerso ka cararayna tashteen.
Maalin meel caad dhankaas oo caad dhankaas ka jirto oo koonfur aad u dheer aan jirnay.
Buurta dheer.
Haa, maa nagu soo weerarnay. Markaas soo weerarnay, markaasaa ragga hurda ay kusoo dhaceen, ma iska jiifo umaro laba umaro laba ciidanka hogaaminaysa maha jiifta xataa waa dhaawaceen.
Sax.
Xabaday ku dhufteen.
Yaa ku dhufanaya?
Ciidanka dowladda ku dhuftay.
Oo xili xaggee weyn?
Dhankan oo Camaar dhankaas ka jirta.
Camaar xagee jirtaa?
Dhanka waxay ka jirtaa bari.
Sax.
Maxay joogaan barta lagu soo weeraray adiga. Bali markaa oo tagin dhankaas ba u guurnay, xere xun oo xere ku magacaabaan oo qubeys iyo ku dagaali jireen Al-Shabaab.
Shabeelow miya?
Shabeelo dhankaas ka jirta adiga. Qubayskii Al-Shabaab ku dagaali jiray marka. Markaas maa tagnay hadda mahaas godada ku yaala oo difaac loo xirta. Mahaas u joognay.
Dhagaxa caadi miya?
Haa, meesha mahaas u joognay waxaan uli nimanka waa soo socdaan iska dhacsho.
Taa ma ku jirta?
Ya.
Taas ma socota?
Kuma jiro, maha ku arkaysaa.
Sax. Dagaalkaas wax ma ka dhinteen?
Ya.
Wax ma ka dhinteen?
Waxaa ka dhintay 15, 10 dhinac oo la dhahay maha la soo qaaday.
Al-Shabaab ah?
Haa.
Dagaalkii Camaaro korkeeda.
Haa.
10 ninaa ku dhimatay.
10 dhinac ku dhimaa laga soo qaaday.
Dagaalka Jeexjeex.
Dagaalka Jeexjeex.
Maalinta koowaad.
Haa, maalin koowaad afartanka oo anaga Al-Shabaab meesha Haa, hool ku jiray.
oo meesha hoodka lagu jiray. Wararkiisa.
Oo Maraykan hooyaa ka tuura.
Hubiyaa ka tuura agteeda.
Haa.
Rabadnasi.
Meeshaas waa rag muhaajiriin ah ku jira. Ajnabi oo Oromo ah.
Oromo ku jira.
Oromaa ku jira meesha. Rag Oromaa gurmud u ahay. Oromada rag waxaa ka horeeyay oo Soomaaliya ka horeysay, Oromada gadaal ka jirtaa gurmud ahayd. Oromada gadaalay ka fadhiisaan dhankan hubiya ay kugu dhacay, kuwa Soomaalida hubiya soo mooda ay kugu dhacaan. Oromada meel ku jirtay, anakan gurmud oo dhaweyn ahayn meel dheer soo jiraday. Aan soo socon laakiin meel soo socon. Xabadda maqlay laakiin aad uma dhaweyn. Rag oo maalinka aad la iskugu soo noqday dhahay ala sheegay.
Maalinta la isku soo noqday.
Haa, aad la iskugu soo noqday. 10 mar aan la isku noqday dhahay. Kuwa muhaajiriina ku jira meesha oo gadaal soo noqon yeelayn buu adiga dhimashada horaay, naftooda horaay. Aa ku jira meesha.
Oo hor orday.
Hor loo ordaa.
Oo Oromo ah.
Oroma mana soo noqdaan. Kuwii ee maa Soomaali dalkooda u imaadeen inay soo noqon u imaadeen. Nin askari oo Al-Shabaab oo dhaawac intay arkaan oona calaamad u xirnaa dhammaystiran. Oo riiq dhammaystiran dhageysiyayn.
Nin Al-Shabaab ah?
Oo calaamad u xirnayn. Intay arkaan meel yaala. Oo riiq dhammaystiran afkiisna yaa u fasiraya. Oo dilayin. Ma is yaqaanaan. Hadda Al-Shabaab dhowr mar dhaawac baa ka alaashtaa inuu Oromada inuu gelino diida gaar u goon u baxsho ayaga dhan gooni la iskugu meegay.
Wixii Oromo ah.
Wixii Oromada hal dhinac maraan.
Intee leegiin?
Ayay muddo 50 camal gaaraynin.
Hal gees hal dhinac la soo maray.
Hal dhinac la isku maray, nin afkooda yaqaana Soomaaliya loo dhiibay.
Asaa hogaaminaya.
Asaa loo soo tababariyo afkii afkooda lasoo baray.
Dagaalkii Inazulu uu hogaaminaya oo Jeexjeex maalinta koowaad waa tii dhulka hoodka ku jirteen oo meesha hubiyaha laga soo tuuray agteeda. Waa ka soo sokomarteen.
Waa soo sokomar, aad soo sokomar. Kadib maalin maalin ka mid ah in sulu doo joogay, in sulu suuxi markuu soo hirtama sulu suuxi dhimanay. Subaxaas waxaa ku jirnay mugtaa dhankaan ku jirnay. Dhankaan oo Camaar markaa soo baxnaa markaa Camaar 4 daqiiqo dhankaan loo wada soconaayo. Maxaa ku jirnay. Kadib waxaa Haa, meesha beerta ku jirnay.
Meesha beerta.
Meesha beerta waa tii diyaarta nagu duqeysay. Diyaaradda iyadoo shan nin meel isku si shan nin meel isku jirto iyo lix nin meel isku todoba nin waa dhamaayay meel isku geed isku jirto. Shan nin meel shantii ku dhufatay sax.
Sax, ma dhinteen?
Shantoo dhinteen. Laba saddexna ku dhaawacantay. Saddex hadda waa tii la soo daayay. Oo la soo celiyay haddana. Shanta nin meel ku dhufatay, shanta inta kalena saddexda nin waa dhaawacantay.
Sax. Dagaalka Jeexjeex maxaa kaga dhintay, maxaa ugu dhintay haddaad xog haysid?
Dagaalka Jeexjeexniya wax badan oo adig leeli luutuura waa arkayn meesha laga qaadqaaday. Oo dhaawac waa la dhahay meel leeli luutuura wax shiid waa ayb shiidka waa qarsadaan, wax oo dhintay waa qarsadaan mugtahay. Inta cayb wan daf dhagaan godka duwan yihiin. Godin fafak unseen carrada xataa aad loogu duumaa. Oo kala faarayin.
Oo gelinayaan.
Dalaqay siiyaan waa ka tagayeen. Saasay sameyn jireen.
Ma xasuustaa meesha biyaha laga soo tuuraayay, miinooyinka la geli?
Intee?
Miinooyinka meesha diyaaradda markaa soo dirteen, diyaaradda rista markaa soo dirteen, hubiyaha meesha laga soo ridayay waa aragtay sax? Hubiyaha meesha laga soo ridayay miinooyinkaas wixii ku aasanaa waddada.
Hubiyaha meesha laga soo ridaya miinooyin ku hubiyaha hataa miino intuu kor dhacday qaraxda xataa. Gaari waxay yireen xogay ka haystaan kuwa dowladda xogaa laga hayo mugta meel ku dhex jiro xog soo bixinaya, xog caadi soo dhiibaya.
Sax.
Qaabka qoryaha u haystaan, qaabkay difaaca ugu jiraan xog soo dhiibaya.
Ciidanka dowladda ku dhex jira.
Kaasaa xog soo dhiibaya.
Sax.
Kadib xogtoo soo dhiibaya Al-Shabaab inay runay ka dhigi jirtay oo qaadan jirtay, si dhow u qaadan jirtay. Gaariga waddada soo maraya miina loo geliya dhigi jireen.
Sidii baa lagu soo aas jiray, 10 ninaa lagu wadanaa wadada ay ku gaari, wadada la iska alaalan, dadka gaari saa loo fiirfiirinaa, waa la qodqodaa, jabaa lagu sii jiray, miina lagu soo geli jiray, dabkana waa la furi jiray.
Dabka waa lagu furi jiray.
Ayakana kaartay ka degeen iri ama waxay soo wadayeen inay kormarsii jireen, iriga iskala qarxi jirtay ama mureys ama waxaa taabanaya halkan mureeska tukulishka taabanaya, kaasaa taabanaya. Qarxi jirtay, nyaanyuurta waxaa taabanaya.
Sax.
Waa qarxi jirtay dhowr mar, waxay gaari la kacda waa yartahay, wax lama kilan.
Ha, sax.
Waa qarxi jirtay, aad u qarxi jirtay.